Canshuurta la cunaa ma oran, laakiin aan ku saxe, caasimaddu waa meeshii dhammayd ee dalka laga eeganayey, waa meesha keliya aanu ku faanayno. Amni badanta Garowe ahayd, waa meelahaanu isleenahay inay isku diyaariso caasimad ummad Soomaaliyeed. Maanta miisaaniyadii baan ansixinay, waxyaalo badan oo aanu ku darnana way jiraan, sida 30% in loo wareejiyo gobollada gaariwaaga ee dagaaladu ka socdaan, gobolka Bari, Karkaar, Raas Casayr iyo gobollada kaleeto oo sida xeebaha Bandarbayla iyo Ayl, wadooyinkaas in loo jiro 30%. Farxad gooniya bay noo tahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in caasimaddu ay heshay qoondadii aanu juhdi gelinay. Marka farxado gooniya bay ii samaynaysaa. Waxaan rajaynayaa in miisaaniyadda saanu ansixinay loogu dhaqmo, aysan wax ka soo noqon. Marka farxad gooniyaan dareemaya, insha Allah.
Caasimadda ayaamahan awadeen oo adii xildhibaano kaloo golaha aad ku kala aragti duwaneedeen oo weliba aad mar tiri war canshuurta waa la cunaa, arrintaa marka maxaa ula jeeda?
Canshuurta la cunaa ma oran, laakiin aan ku saxe, caasimaddu waa meeshii dhammayd ee dalka laga eeganayey, waa meesha keliya aanu ku faanayno. Amni badanta Garowe ahayd, waa meelahaanu isleenahay inay isku diyaariso caasimad ummad Soomaaliyeed, waa meesha keliya aynu ku faanayno. Marka waxaan rajaynayaa dad badan baa caasimadda si kale wax u dhigaan, laakiin caasimaddu waa markaynu caasimadda qurxino, markaynu caasimadda horumarkeeda ka shaqayno baynu Puntlandta kalena ka fekeraynaa. Marka caasimaddu maqaamkeeda inay hesho waa wax muqadasa.
Maanta maxaa ansixiseen?
Waxaanu ansixinay lacag qoonda oo 60,000 ee amniga ka qayb qaadanaysa. Waxaan mahad celinayaa, waana dareemaysaa dhallinyarada dalkan wax u barato, ciidamada hadda ku soo biiray magaalada xasiloonida ay ka sameeyeen, inay qoondadooda helaan, mushahar ku filan helaan, xuquuqdooda helaan, say shaqada u hayaan oo ku faraxsannahay. Waxaan rajeynaya inaa booqan doonto meelahay ka shaqaynayaan sida ayroboorka, kastamyada iyo magaalada sida bilicda. Waa markii ugu horreysay 27 sano oo aan arko booliska Puntland oo waddada marka xilliga la gaaro masaajidadii soo gelaya, gaari boolisoo lagu dhaqaayo waddada, sida gawaarida loo xafidinayo. Marka waa horumarada muuqda bay ka mid tahay. Marka annaguna waxaanu ku dhex noolnahay mar kasta oo u qareennaa waa shacabka. Waxaan kaloo oo qoondada inay hesho dadka baahiyaha qaarka qaba. Dooda waa fadhiday. Waan rajaynaya inaad tahay saxaafiga keliya oo saaka ka soo qayb galay oo baarlamaanka dhex fadhiyey. Waxaan rajaynaya ad ruuxaagu inaadan ka caajisin bulshadana. Waxaan rajaynaya suxufiyiintan kaleeto inay yimaadaan golaha, inay u gudbiyaan dooda adag oo ka socota. Marar badan waa la kala ray duwanaanaya, laakiin mar kasta waxay noqonaysaa doodu mid baarlamaanka ku eg. Saaxiibadaanu kala rayiga nahayna ma nihin kuwo ku colaadaysan, laakiin fakerkaana kala duwa. Subaxna isku feker baan nahay, subaxna kala feker baan nahay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu dhammaanteen aynu ku faanno magacan Puntland meeshuu ka yimid. Dad baa soo halgamay, maalinba meel buu marayaa. Caasimadduna dee waa caasimadeennii. Marka wax gooniya ma jiraan. Waxaan rajaynayaa in maaliyaddana loogu dhaqmo sidii ay u soo gudbisay golaha xukuumaddu. Xildhibaanada u qoondeeyey waddooyinka gaariwaaga 30% oo saaxiibadaya rayigaasna nagu raacay, iyagana wuu u mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa Puntland horumar iyo barwaaqo gaadha.